Tuunjigan aa ujeedid waxaa waaye hadda waa caadi, daqiiqada kabacdina waxaa laga dhigi doonaa saas madaxa loo bixinaa.
Hal abuure xirfadiisu tahay cajiib, waxa uu hindisaa nashqado ay ka helaan macaamiisha u yimaada. Waa injineer farsameeya nashqadeynta bajaajta iyo inuu hab cusub u sameeyo qaybo horlana uu kusoo kordhiyo mootada, taasi oo sii qurxisa muuqaalkeeda. Kuma eka mootada oo keliya, waxaa u dheer in si heer sare ah uu sameeyo agabyada ay ka mid yihiin mindiyaha, tuujiyada carruurta oo muraayadaha sida haadka gaariga oo ugu sameeyo.
Tuunjigan aa ujeedid waxaa waaye hadda waa caadi, daqiiqada kabacdina waxaa laga dhigi doonaa saas madaxa loo bixinaa.
Tuujigii daqiiqad ka hor asagoo cusub dukaanka laga keenay, sidaan buu farsamadiisa loo dhisay oo loo hagaajiyey. Madaxa ayuuna u bixiyey Shirwac Boy.
Isagoo adeegsanaya alxan iyo agabyo kala duwan ayuu sameeyaa nashqadahan. Shirwac Maxamed Xasan, loona yaqaan Macalin Shirwac Boy ama madaxa u bixi, dhanka kale waa TikToker, waxaana bartiisa TikTok ku xiran bulsho ka badan 400,000. Waxa uuna halkan kusoo gudbiyaa xirfadiisa iyo madadaalooyin.
Gaalada ma ogolo, waa ogtihiin asxaabay, fiidiyoyaasha noocan oo kalea nin Soomaaliya oo hal abuur noocan oo la imaada gaalada ma ogolo, wayna kooxan yihiin horumarkaas. Waa ogtihiin the one and only ninka ugu horeeya Soomaalida ahay oo talentayaasha noocan oo kale la imaada. Marka gaalada way buusaa Soomaaliya laajada idin sheegaa, moogtaa xarfaanteydaa tihiin. Videogan gaalada hadday arkaan report ay ugu qabanayaan waa ogaa, laakiinse waxaa rabaa inaad idinka hormartiin oo adreska aad taawataan shan mar, lix lix mar inaad riixdaan.
Goormee ayuu bilaabay Macalin Shirwac Boy farsamadan gacanta?
Shaqadan waxaa soo galay 2016-kii ayaa si toos oo bilaabay. Hadda muddo 7 sana aan kusii jiraa.
Waxa uu ku rajo weyn yahay inuu soo saaro mustaqbalka gaari ay ku qoran tahay Made in Shirwac Boy ama waxaa soo saaray gaarigan Shirwac Boy.
Wallaahi shaqooyinkayga ugu fara badan aan qabtaa waxay tahay aniga mootooyinka aan madaxa u bixiyaa oo aa sharxaa. Ilaahay kuma darnaada, shaqadeyda ugu xoog badan mooto waaye. Wallaahi taas hadeertaan waa ku howl jirnaa oo niyaddeeda hamigeyga ugu weyn waaye in madda in Shirwac gaari ay ku qoran tahay anaa soo saaro hadduu Ilaah yidhaahdo. Hamigeyga ugu weyn waaye, dadaalka aan wado waaye.
Waxa uu xirfadiisa uga faa'iideeyey dhalinyaro, kuwaasi oo qaarkood la shaqeeyaan.
Waa jiraan oo ilaa iyo dhowr iyo toban arday ah wax baray, adiga 15, 20 camal waa gaarayaan arday wax bar aan baraa jiraan oo magaalada hadda u shaqo tageen. Qaarkooda magaaladii ka shaqaystaan, qaarkoodana waa ila joogaan.
Nashqadeynta bajaajta waxaa jecel wadayaasha mootoleyda oo badi ay ka dalbadaan inuu casriyeeyo. Maxamed Xasan Cali oo ah wada mooto bajaaj waxa uu halkan u yimid in loo qurxiyo mootadiisa.
Mootadan gaduudan aa ujeediina wataa, ma fahminow. Macalinkaa u imaaday, waxaa u baahanaa in madax loo bixiyo, saas laga dhigo carwa kaash oo madax toos loogu bixiyo.
Dhalinyarada hal abuurka sare leh ayaa Soomaaliya aada u soo badanaya, iyagoo aan haysan warshado iyo tababaro ay ku xoojiyaan wax soo saarkooda. Waxayse rajo weyn ka qabaan in mustaqbalka ay noqdaan sida culimada adduunka ee dhanka tiknoolajiyadda hal abuuray.
Macalin Shirwac Boy, wax badanaa gaadiid iyo agab kala duwan madaxa u bixisay, maanta warbaahinta qaranka kula joogto, maxaa leedahay?
Wallaahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maadaama warbaahinta qaranka madaxa ay bixisay. Anna warbaahinta qaranka waxaa leeyahay madaxay la baxday saas, ma fahant.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.